Waan ku soo celcelinaya markii shanaadan ku soo celinayo, because waan ku khasbanahay. Inan Soomaaliyeedoo ooynaysa ma arki karo. Inan Soomaaliyeedoo ooynaysa oo taleefon la siiyey run mooday 16 macmala oo email iyo iPad, maxaa la yidhahdaa, Apple ID-geedu meel kale uu ku jiro oo sawir kasta iska qaado xaggaa tegaya. Waan kugu soo celinayaa, tuur. Haddii lagu soo diro taleefon second hand ah, no, you don't have to take it. Waxaa tiraa, "Walaalood ku mahadsantaha, uma baahni." Not even made it. Waad arkayseen xalay gabar isoo wacday liveka markaan ku jiray, tiri inaad xalay yaa wada dhegeysanayay barnaamijkii gabadhii Soomaaliyeed ee halkan soo kortay ee markay barnaamijkana maqashay tiri, "Waxaan mahadoo ka xumahay inaan nin aan wada soconnay uu sawiradiisa isoo galaan, sawiradaydana isagoo ku dhacaan." Maxay ku dhacday? Wax kale maaha. Be careful your mobile. Wuxuu ku xirtay family isweydaarsasho. So wax walba la isweydaaray. So settingka tag, dadka yaqaana, tag meelaha familiga, eeg cidda ku jirta. So ninkaas odayga ahaa sawir walbo iska qaado, qof walba. Waxyaalaha yaab kale, 2 cisho kadib wuxuu leeyahay, "Kaale, hebel baa isbarateen oo la sheekaysanaysa." WhatsAppki waxay qof kale u qortay isagoo ku dhacay. So be careful wax walba. Markaasuu magaalada hadday tagto, waxaa ku xiran GPS k ku xirtay. Markay magaalada oo shalay waxaad joogtay, what do you call, Easton, maxaa la yidhahda, Ohio, meel yaroo Easton la yidhaahdo, Columbus, ama waxaad joogtay centerka. How he know? Teleefon gabadhii daraad oynaysay, teleefon mobile Minnesota looga soo diray 16. Farxad iyo emotionka qaada 16, wow. Apple ID-giisii, cloudkiisii, emailkiisii baa uu ku xiray. Hadduu run sheegayo wuu soo maydhi lahaa ama dhaqi lahaa. Hadduu run sheegayo, soo clean ah. Qof walba miyay garanaysaa? Maalin walbaan kugu soo celinay, xalina waan ku soo celiyey. Qof baa wuxuu soo qoray, "Niyo, waanu ku daalnay sheekadan." Haddaad adigu ku daashay, waxaa jira dadaan garanayn. Haddaad adigu garanayso sida i loo bedelo emailka, dadaan garanayn baa jira. Kuwaasaan waxaan leeyahay, even kuwan suuqa ka bedela maaragtay electronic ah, don't believe them, they are worse. Ma xasuustaan Ugbaad Hibaaq, gabar la yidhaahdo, filimaadka masali jirtay 2022? You remember Hibaaq Gobaad? Beautiful human being. Inay kuwan u geysay tiri, "Walaalayaal, iga bedela Apple ID cusub ii sameeyo," blah blah blah. Ay ku wada gashadeen. Markaas iyaduna ma ogeyn sawirka iska qaado magaranaysa. Alxamdulillah, qof gobay ahayd oo iyadu dee private partigeedi waxbana may samaynayn, laakiin day waxay ku yidhahdaan oo markay arkaan oo waxaad joogtay Booramaad xalay tagtee, waad ka soo laba noqotee, Gabiley baad saaka joogtay, qoraalka WhatsAppka aad ku qorto hebel u qortay ayay soo dhigeen. Qofay sheekaysanayn, whatever, gabar iyo wiil. Imagine gabar boqorada, maasha Allah, Ilaahay barakee. Be careful. Mobile macmala oo second hand ah, haddii hadiyad lagugu soo diro, don't use it. They are mafios. Hadduu run sheegayo uu dankaa leeyahay, wuxuu kuu soo diri lahaa baxar xiran oo gebigiisa. Even kuwa xiran qaar baa wuxuu register sameeyey, laakiin at least kaa xirani the serial numberkii lama furin, waa qab weeye. Haddaynan, I don't think, miyuu jiraa baal xiran serial numberka miyaa la arkaya? I don't think in la arkayo mar hadduu xiran yahay dee boxkii weynaa ku jiro. Hadduu kaa kuu soo dirood adigu bilaabayso, marka taa ka sokow, adigu xataa markaad bilaabayso ha u geysanin street Hargeysa and Muqdisho, kuwan electronic street, don't go there. Qofaad hubto ood emailkaagii hore u diyaarsatay ood la fadhiisatay oo haddaad garanaysid adiga habka loo bedelo, fine. Laakiin midogow, haddaad adigu garanayso, dadaan garanayn baa jira. Ha oranin "Waxaan waa la garanayaa, way fududahay." Damn you, cid garanaysa ama 2014 baan bartay. I don't have an idea. Wala inantayda waxaan ku yidhaa, "Aabba, ii geli moogta." Yeah, I'm proud inaan iraahdo garan maayo intii la isiri lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa kuwa waxaan anaa garanaya, waxaan ma garanaya anigu, mana aqaan electronic, I have no idea. My daughter help me every time. YouTube-kayga hadda iyada haysa, garanaysa. "Abo, why I'm not this?" "Ah, I fix it. Old man, you don't know nothing. I fix it." "Abo, my videoska waa la qaatay oo maxaa la yidhahdaa, dad baa waxay qaateen high copy ba ay u qaateen. What should I do?"
Old man way ka tuurtaa ama copyrightka ku samaysaa kuwa video qaatay ama qofka hadda halkan qaata. She knows markay gasho YouTube-ka waa laga tuuraa. Garanaysa? Because TikTok to this waxa isku xirtay, iyadaa isku xirtay. Anagu cilmigaa garan maayo mugti, ma garanaysa? So haddaan idhaa ka war wax walba waan garanaya oo naftayda been u sheego. No, I know I'm a Mahad Cabdulla. I know. No, I'm a Mahad Cabdulla. I'm dishwasher. Waxaan ka shaqeeyaa luga dalac bilaash. I'm proud inaan noqdo dalac bilaash walwalaaqa. Qaar baa waxay soo qoraan maalin walba, "Waaree Mahadow, nin weyn baa tahay facaa." Adba wuxuu isticmaalo fiir, "Nin weyn baa tahay facaa wasiirad iyo," magaranaysa, adiguna sida dumarka fiiriya, sidii dumarka wixii sharafta lahaa hablihii ayaad sidoodii oo kale walwalaaqaysaa. Muxuu yidhahdaa? Wuxuuna ogeyn I'm proud myself inaan dalac bilaash noqdo. Markaasaan ku idhahda, "Oh, thank you to call me Master Dalac Bilaash. You know my name?" Hoosta ku soo qora, please, Mudane Dalac Bilaash, Master Dalac Bilaash. Don't ever call me Master Wasiir iyo Professor iyo Doctor. I'm proud inaad ii soo qortaan Master Dalac Bilaash. That's what I love. Markaad kalsooni qabto wey markaas. Laakiin haddii kale, sida Soomaalidu gaaraan, I'm sorry, we from south, koonfurteen, professore, dottore, macalimu, been baan isu sheegnay. I don't think kuwa reer waqooyigu ay ma isticmaalaan professore, dottore. They are reality. That's what we are little bit. Nin baa loogu yeeraya dottore, professore, macalimu, player. What the hell is that? Call me Mr. Dalabilash, not Mr. Professor. Haddii aad qof wax u diraysid ama mobile aad u diraysid, ka soo dhaq oo daacada ku noqo oo maxaa Apple ID-gaagi ka bixi oo emailadaada ka saar oo soo nadiifi, u dir, u sheeg, waxaa tiraa, "Waan kuu nadiifiyey, nadiif weeye." Adigu samayso Apple ID cusub ama email cusub, whatever you call, samayso cloud, iCloud maa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, cloud soo maaha? Samayso cusub, waxoo dhan isku xiro and be careful. Kadib markaad samaysid, haddana sii eeg. Waa imika waxa soo baxayba meelo kaloo la AI oo sii gelaya oo waaba laga baxayba hadda Apple ID iyo AI buu ku xirayaa every picture, AI-gii China ku xiran. Marka be careful, meel walba ha lagu eego. Waxaa ka horeeya, ha qaadanin taleefon macmala oo qof hadiyad kugu keenay. Zero. Keep your own mobile, iPhone 12, 10, whatever it is. Otherwise ilaahay isku samaysa, adiga soo iibsa adiga. Hebelow, iPhone 17 haddaad iibsatay, iPhone 16 ma ii soo dirtid kaagii? Don't do it, don't do it, don't do it. Qaadanin, qaadan adeer, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ina yaroo ooyeysa markaan arko qalbigaa i xanuuna. I sleep like a baby aniga. I sleep like a baby. Laakiin markaan arko gabar yaroo ooynaysa, "Waxbaa la iga jabsaday," bay yidhahdaan. Lagaama jabsan, already wuu ku xiran yahay. Kuwa yaraa ma fiirsatay, mobiil baa la iga jabsaday, sawirada la qaatay, Snapchat. No, didn't happen. Already waxa la hayaa wuxuu ku siiyey mobile ay ku xiran yihiin emailkiisii iyo wixiisii iyo every picture aad gasashadii. Gabadhii daraad xalay waxaan ka codsaday inaan dadka la wadaago. Waxay tiri, "May, ha la wadaagin." Markaan waan ka daayay. Xalay live soo gashay markaan ku jiray anigu shalay. Waxay tiri, "Mahadow, oo lambarkayga, taleefankayga, sawirkaan iska qaadaba nin buu ku dhacaa. Ninkaasu sawir iska qaado." Markaasaan ku yiri, "Hu miyaad garanaysa?" Ha, waxay tiri, "Is my ex." Oo ninaan wada sheekaysan jirnay oo markii dambena aan maaragtay isfahmi weynay. Marka waxay tiri, "Everything aan sawir diro isagoo ku dhacaa, isna kuu diro." Markaasaan ku yiri, "Not only that, emailka soo dirtid, WhatsAppka soo qof kala sheekaysatid, wuu haystaa, wuu la socdaa." Indhahay taagto, waxay tiri, "Waa runtaa, marmar buu ii soo qoraa." I know inaad hebel la sheekaysanaysid. Marka be careful. Maxaa keenaya? Taleefon macmala qashinka ama second hand ha qaadan. Tuur. Kabicho, kabicho. Michael Jackson in the house. Who's Michael Jackson? Qof baa soo qoray MK Michael Jackson. No, I'm not Michael Jackson. I'm Mr. Mad. Huh? Calaykum salaam. Waa sii baxaynaa, waqtigii baa la gaaray aan maqrib soon. So kulligiin alxamdulilah, Ilaahay barakeeyo.
I think inaad wax badan ka faa'iidaysateen intiina hadda soo gashay, inaad maaragtay ka faa'iidaysan doontaan. Annagu Mahad Cabdulle kama shaqeeyo siyaasadda iyo qabyaaladda waalata ee soo yaacayda. Aan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso Mahad Cabdulle wuxuu anfacayaa arrimaha bulshada, la wadaag saaxiibada. Runtiina aad baan kaaga mahad celinayaa. Let's say waxay raalli ah.